Duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay khasaaraha ka dhashay roobab maalmihii u dambeeyey ka da'ayay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo warbaahinta ugu warramay xafiiskiisa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxa uu ugu baaqay shacabka degan goobaha biyomareennada ah inay ka guuraan. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa uu sidoo kale shacabka Hargeysa uga digey inay khashinka soo raaciyaan daadadka rogmanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina xabiibina nabiyina Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxaan maanta idinku yeedhnay inaan halkan kaga hadalno waxoogaa xaaladda raxmaadka Eebe ee da-aysa. Labadii cishee horu da-ay wax khasaare ah waxay naga soo gaadhay, nimco waliba nuqsaan leh. Waxay naga soo gaadhay gaadhi weyn oo ku dhacay Awbakadle oo xalay toole ahaa, iyo habeen hore oo xaafadda cusub ee Gini laga loo raray dadkii deganaa 150-ka in lagu sameeyey inuu roobkaasi uu ka qaaday meelihii dukaamada ahaa, ilaa saddex dukaan iyo laba aqal. Alxamdulilah, roobku siduu weynaa iyo xaaladdu siday tahay aad bay u fiicantay runtii. Nimcadii Eebbe waynu ku doogsanay miyi iyo magaalaba. Waxaan shacbiga caasimadda kala dardaarmayaa inay meelaha laagaha ciddii degan ay ka guurto, inaan qashinka lasoo raacin, waayo qashinkaad soo raacaysaa wuxuu imanayaa magaaladaada bartakeedii, taasina aday dhibaato kugu tahay shacbi ahaan iyo magaalo ahaanba. Dadkana waxaan leeyahay xilliyada roobaadka gaadiidka wata inay dooxiyada ka istaagaan. Run ahaantii bilaysku aad bay ugu ammaanan yihiin iyo ciidanka debdemiska oo iyagu mar kastaba ka howlgala, laakiinse qofka bini aadmiga loogu taaglayahay ka ilaali, ka ilaali naftaadii iyo hantidii aada wadayba inuu biyaha isku tuuro. Taa waa lagula xisaabtami doonaa. Qof kastoo biyaha laga soo saarana waxaanu la tiigsan doonaa, maxkamad baanu la tiigsan doonaa. Tusaale ahaan, iminka gaadhiga ku qalibmay Awbakadle xilliguu soo galay dee xilli daadku socday buu ahaa. Ma aha macquulla adigoo sidaa agab intaa leeg inaad soo gasho, deedna isku xanibka isku socodka aada xanibto. Waxaan leeyahay dadweynaha aynu magaaladeena wada ilaashano, aynu wada ilaashano nadaafadeena. Qof owna qashinka ha soo raacin, qof walba qashinka waxaad u dhiibtaa shirkadaha xashiishka. Aad baa u mahadsantihiin.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.